Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Eritrea ayaa markii uu soo gaadhay wafdigu gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka maaliyadda Somaliland. Markii wafdigaasi ay soo cagadhigteen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxaa loo soo galbiyey madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo ay kulan kula qaateen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa wafdigaasi iyo waxyaabaha ay u socdaan warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon.
Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xaggayaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay. Iyagaana kusoo wareejinayaa si ay ujeeddooyinka ay u socdeen halka kan waxuu kelmad uga.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax Maxamed.
The Eritrean delegation was sent, and we are sent by our president, Isaias Afwerki, at least to know the situation, what is going on in Somaliland. We have been away from the situations in the Horn of Africa for the last 20 years because we had a very bad situation. A war was waged against Eritrea by TPLF regime, and later it was followed by the sanction on Eritrea, and we were struggling just to be free from all these what you call subjugations. Now, at this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia. And now we started our cooperation. So we said, now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation. And we have a meeting with the president, and we heard his briefing, very interesting, very important.
Wafdigani ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay sii joogi doonaan Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.